Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwada salaamay meelaa joogtaan iyo waqti ay ku jirtaanba. Intiina dee aan salaami jiray, dad iskuma jirey. Waxaan idin idhi, saaka arkaysaa sawirka ay soo galeen askarigii iyo labadii nina dhukuraayo leeyihin dagaal baa dadka loo midaynaya. Wax loo midaynaya ma jiro, Garxajis kuma jiro. Ninkan dhukuraniye iyo gudcur guda yaanu idin waalin. Dagaal Garxajis gelayaa ma jirto, dagaal beeloodaanu gelaynaa ma jirto, dal jiraa ma jiro. Wax la difaac dalka jiraa waa kii? Ma dal baa jiraa? Ictiraafaan doondoonayna iyo khawaalig iyo wixii khiyaalig ahaa laysku maamuli jiray. Cirkaasi intuu idin jiro 20 jeer in ka badan buu idin jiraa. Intii dunidu nooleed Ilaahay abuuro 6da cisho ku taagay, sitata ayaam uu ku udubkeeda ku taagay, saddex laabkeed hadday sii jirayso waa habeenkii xal ahay oo tegay, intana waa sii kala yaacaysa. Waxaasaa lala yimi kii dhukuraa ee yuudana haystayna waxaa la yidhi yaa kursigaan ku siinaynaa, doorashaa la qabanayaa oo cankan. Markaasuu dee ehe yidhi, iminkana la dhan buu imanaya. Garxajis waxaan leeyahay Garxajis yaa laydin waalin. Dagaal beeleed ninkan dhukuran iyo gudcur guda iyo kooxdiisu iyo inta daba cararaysaa eedhe, wallaahi carruurihiinay laynayaan iyo bilaahi tullaah inaanay waxba kaga dhimanayn isaga iyaka taana kaga dhimanayn. Waa been iyo hambag. Yaa gowri kii sii baa la eriyey, muxuu ahaa commissionka yaa kusoo fadhiisa baa la yidhi, inta beertii laydinka saaray, buurtii laydinka soo rogay oo magtii la yidhi bixiya, kuwii inay idinka idin laayaan loo keeno meesha yaa kuwiiniina yaa waxaa la yidhi quraanjo maaha, raggii nixniyaa laga saaray, yaa inaanay duqso la qiima ahayn baa la yidhi. Markaasuu ku leeyahay weliba idin leeyihiin maanta intay saalka ay soo taageen doonayaan ummadda waanu difaacayna, waanu wax midaysani ma jiraan. Waa been khiyaali, yaan laydinla sheekayn sheeke aan jirin iyo khiyaali iyo been yaan laysku maaweelin. Yaa kanna wax soo dhoweeyaa waynaana jirin, dadka been buu ula imanayaa. Yaa iyo waa caynkani, wax jiraa ma jiraan. Yaa dowlad jirtaana ma jirto. Waata dee meesha aa arkaysaan wuxuu shalta sameynaya Buuni iyo Bukhaari iyo dee wuxuu ilaaway kii hiliblaha ee Xasan Shahre iyo Xinif iyo meesha ay joogaan bakti dhegoweyn iyo geeyo shaaximan iyo hadda waan kuu sheegayaa nabana iyo yaa haddaakada gowdhe waa waxaa la doonaysaan ee nacamiyayaasha. Markaasuu habaarnay dhigtay meeshuu yii kuwa sacabka ii garaacayaha ka mid ahaadee geeye oo kursigii gumbuurka uu qaato ee Xaaji Saliim ka dhintay. Beel beel dhaxashaa waa kow adduunka maanta, maantay kow tahay beel beel dhaxashaa. Yaa kii uuska buurnaa ee suldaanka sheeganaya cawad ay ku sheegayeen ee lahaa gumbuur baa suldaano ahaa iyo ka halkan ka dhaqdhaqlayna buuriyo turfe. Dee ha ka maaleen haddaba, ha ka maaleen. Waa ku ilaa salaadin baa wataa kursigoodii la siiyey habaare. Yaa gawdhi waxaa soo midho baa dadka soo hor fadhiisanaya, midba midku ka xun yuhu u yeedhanaya. Iminkana Buuni buu u yeedhay iyo Bukhaari. Meeshaasaa dowlad ka sugaysaan. Ummad midaysani ma jirto, difaacaanu gelaynaana ma jirto haddaanu Garxajisnahay. Labada ninna way iska tegayaan, cid u foodisaa iyo cid ka hor imanaysaa toonna ma jirto. Haddii waan idiin sheegayaan kuwa London ugu boodboodaya la xaflad baan u samaynayno, khiyaali baa ugu samaynaysaan. Wallaahi bilaahi tullaahi wanagaa idin dhaartee, ya khiyaali baa ugu samaynaysaan, runtaan idiin sheegayaa. Yaa maantuu isla soo sawiray raggii madigaa ka hadhiya geeyo shaaximan oo 4 bilood joogay og oo la yidhi dalka dagaal ha la geliyey. Yaa wallahi dhulbaantu idinla qiyaayey bilaahi tullaahi maca maamulka aa sheeganaysaan. Yaa xaqaa hiilinaya iyo gardarrada Ilaahay waa dilaya. Yaa ma dal la difaacayaa jira? Dalka la difaacaya xaa ku jira? Waa kii dalkuu Siilaanyo kaga tegey mee ee buuxay ilaa waa kii ilaa Laasqole soqday iyo Ceelaayo Siilaanyo ee Riyaale ilaa Tukaraq daayo ilaa Yoocda tegey eedhe waarisi dalkii mee dalkii halkuu xabadda foorka iskaga dhufan lahaa ee lagu ridi lahaa baa weliba intay isu soo barbar taagan labadii nina dhukuraayo ay yidhaaheen waxaanu nahay ummaddu waa midaysan. Ummad midaysan ma jirto, been baa Ilaahay u sheegtay iyo kadaabnimo. Yaa gowdhe kursigaygana kursigana u gumoobi maayo Garxajis. Yaa Garxajis u gumoobi maayo. Caddo gude waxaa leeyahay gudcur gude iyo ninkan dhukurana waxba la leeyahay waa Ciro. Waa dhammaatay beeni.
Garxajiisow, maanta maalin haddaa aarsan weydaan oo labadan nin iska qaban weydaan iyo waxaa idin hodaaya iyo kuwa idin horboodaya, yaa le habaar baaba laydin geeyey bahalkii guurtida oo salama yahuudina jooge, yaa kii yaraayo commissionkana halkii shacabka ka tumaaye. Waxaad aad ku midaysantihiin dagaalka laydin gelinaya waa maxay? Yaa u midaysantihiin? Madal baa jira. Deegaankiina ka adkaada, deegaankiina ka adkaada, u tashado, u taliyo. Yaan maamulkan iyo cadda intaa jara. Wallaahi bilahi tullahi hadda idin dhagax ku dilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dagaal Garxajis gelayaa ma jiro.